U diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si aad ah looga dareemayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobaha lagu iibiyo macmacaanka, carwooyinka dharka iyo suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar maanta waxaa ka jiray mashquul aad u weyn, iyadoona bulshada qaybtood oo aan kula kulannay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ay iibsanayeen xoolo nool ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan munaasabadda Ciidda Carafo. Waxayna inoo sheegeen in dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar maanta uu ahaa mid ka duwan maalmihii aynu soo dhaafnay marka loo eego kala iibsiga xoolaha nool qaybahooda kala duwan ee loogu talagalay maalinta udxiyadda.
Aad iyo aad ciiddana aad u sarreeyaan. Ciiddan xoolaha aaday u sarreeyaan, beecooduna waa fiican yahay. Marka dhinaca looda haddaan u gudbo, looda abeerada oo berimada ah waa 9, 8 iyo 5.
Iidii hore iidahan xoogaa qiimaha aad u koreeya. Sanadkan qiimaha koreeya.
Ciidda insha Allah waa dhaqdhaqaaq wananka oo laba jirka ah waa 1,900,000, 1,100,000 noocaas.
Ciiddii hore iyo ciiddan aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Ciiddan waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan ee dhanka ganacsiga ee xoolaha aawiis. Ciiddii hore haddii matalaadkaa soo qabto, ciiddan waqti iska mid maahan. Ciiddii hore xoolaha qaarkooda rakhis ayaa la gadaya, laakiin ciiddan waa ciid ka sii dugan ee magaalada Jowhar oo laga sii dareemayo. Suuqa dhaqdhaqaaqiisa aad ayuu maanta u wanaagsan yahay. Waxaa la dareemayaa shacabka ee magaalada Jowhar aad u kala iibsanaya xoolaha ee la keenay suuqa dhexdiisa xoolaha ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
U diyaargarowga loogu jiro munaasabadda Ciidul Adxa ayaa haddana waxaa jira dad aan awoodin in ay ka qayb qaataan farxadda ciidda, kuwaas oo guryahoodii fatahaadda ka timid webiga Shabeelle iyo biyaha roobka ee isbiirsaday ay dhex ceegaagaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.